Iyo dhibta haysata iyo qayladan iyo buuqan uu Xamse uun meeshuu istaagaba uu ku caayayo, horta waxa ka keenaya waan garanaya.
Laakiin qaab qabiilu muu hadal de ninkani, macnaha ogaadeniyo waxaa muu hadal qaadan, laakiin
May, amba de reer, amba reer kama hadlin xataa laakiin ninka inaadeer u kaadi haaye muud
War doodda haddaa la socotay, suldaanka ka hadlay, suldaanka mawduuca topiga ahaa.
meesha meesha majeerteen iyo ogaadeen mee Xamsa laga hadlayay hadalkiisa iyo qaab kuu dhaqmayo.
galde, anuu cid ma soo hadal qaadine.
Qabiil baa soo
Ha, maya
Qabiilka
magacaaday nin cuqdad
maya,
naga daa
ku jirta, qabiilka iska dhaafo ka abolo, anigu qabiil kama hadalaa, qabiilna ma soo qaadan.
inaad muudgal haaye muudgal maana qabiilba, inaad qabiilba kama hadlin be, wiilkaa hadlayaan sheegayaa.
arrinta qabiilka inaga daa inaad aroos toos toos
Dee wiilku wuxuu yahay un baan sheegay, taasina wax mushkilada kama dhig. Horta ninka halkan ka hadlayay waxaan doonayaa inaan u sheego, nin horta waxa ku gubaya iyo waxa ku haya anna waan garanayaa, dadka meesha ku jiraana way garanayaan. Sababtuna wax kale ma ahee, siyaasadiinii, dhaqaalihiinii, horumarkiinii, wixii oo dhan baa horta GB laga dhigay, aan waxaan jirin laga dhigay. Markaa sababtaas horta kaa keenaysa, adiga intaasan kaaga tegayaa, ku fogaan maayo.
topica u soo noqo.
Waxaan doonayaa nimanka Garxajis, ragga odayaasha ah, waxaan doonayaa caawa horta ninkii odayga ahaa ee Xamsad ku dhiiqaysanaysaan, laakiin waxaan doonayaa sheeko yar baan idiin soo qaadanaya. Sheekada idiin soo qaadanaya, hadda kahor waxaa jiray wiil yar iyo gabadh yar oo walaala ahaa. Wiilkaa yar iyo gabadha walaalaha ah cuntada la isugu ridi jiray. Marka waxaa dhici jirtay wiilka marka cuntada la isugu rido aad u qaylin jira, "Hooyo, hooyoy." Markaasaa loo iman jiro, odhan jiray, "War maxaa dhacay?" Markaas wuxuu odhan jiray, "Hooyo way boobaysaa." Deetana maalintii dambe waxaa go'aan lagu gaadhay in, maxaan ku dhahdaa, loo kala guro oo bal qayladani si ay u istaagto wiilkii gabadhii laba sinxi oo kala gaara cuntadii loogu kala guro. Haddana isla maalintii ku xigtay wiilkii baa qayliyey oo yidhi, "Hooyoy, hooyoy." Markuu u yimid, markii loo yimid wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" baa la yidhi, "Sootii cuntada laydiin kala guro." Markaas wuxuu yidhi, "Hooyoy fiiri, way isboobaysaa, iyada way isboobaysaa." Horta Garxajisow, mucaarad idinkaa isugu filan.
Horta maadigaa isu maahmaahaya dee imika adaa isu maahmaahay.
May dhegeyso, mucaarad in adeer idinkaa isugu filan oo waxbaba Xamse iyo intaad dadka xagxaganaysaan, idinkaa inta halkan soo fadhiisataan hambalyana diraya, hadhowna waxbana laga sheegayaa leh, oo dadka wixii opposite-ka ahaa aad dadka ku kasban lahaydeen markasta idinkaa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya. Marka idinkana sheekadaasan idinku soo gabagabaynaya inaad isku noqotaana isgarataanna idinka laydinka baahan yahay.
Waayo Xamse hadalkan uu yidhi war horta dee inaad arrinkaadi Xamse ereygan uu yidhi, hadalkan uu yidhi xisbiyada mucaaradka hadalka uu ku soo qabsaday, adigu miyaad taageersan tahay hadalkaa Xamse mise xaal baad ka bixinaysaa?
Inaad hadalka haddaan dee fiiri, Soomaalida waxay tidhaahdaa waa margii hadba dhinaci loo leexiyo un boorta aadaya.
Muxuu la jeeday markaa?
Hadalka ujeedadiisu waxay ahayd macnaha meel waan ognahay marka maamul uu meel ka jiro ee waxyaalaha caqabadaha ay yimaadaan badanka waxa ay la raadiya ama adduunka oo dhan ba ay ka midaysan tahay isbeddel baa la raadiya. Marka isagu wuxuu ka hadlayey meeshaas bal inuu isbeddel ka dhaco oo dadkii hore macnaha joogay bedeli karo oo waxyaalo cusub ama qorshayaal cusub keeni kara. Isagu horta qaab noocaas u hadlayay, laakiin qaab uu dad gaar ku ataagaya ama uu wax kaga sheegaya ma jirin marnaba. Laakiin dad baa af Soomaaliga aad moodaa inuu habaar kaga dhacayo wixiise si kale u bedelaya.
Horta inaad arrinkaadi horta af Soomaaliya Xamse waanu ka badinay yaa adigaagan meesha ka hadlay. Waxa weeye siduu u hadlayay Xamse waa la maqlayey, cidduu hadalka ula jeedina waa la garanaya. Arrimaha doorashada xilligan hadalkan inuu ku soo beego oo xilligan uu dad shaambad ku dhufto macnahay ka dhiganta waan fahmi karnaa siyaasiyan, in political waan fahmi karnaa. Marka Xamse nin hadal loo soo dhiibo weeyaan, nin odaygu dee waxa weeye marxuumkana anagu maan bixin haddii marxuum dee magaca marxuum baad ka hadlay ma garata
Waa dhegeyso, dhegeyso horta, Mawlido, in madaxda in la caayo May, waan soo koobay.
marka inaad mana iska daa, soo soo koob, soo koob ha.
Horta madaxda walaa in la caayo ma fiicna.
Ninka soo gabagabadha hadalkeena soo gabagabadha.
Madaxda in la caayo horta ma fiicna, laakiin dabcan Xamse waaba nin xil haya maanta oo ummad Soomaaliyeed matala. Anu waxaan odhan lahaa niyow si kale ama nidaam kale inaad kolba meel ku galgalataan ma fiicna, bal idinku qorshihiina iyo nidaamkiina siyaasadeed inaad bedeshaan oo qaabka aad wax u wadaan wax laguma hele, qaab yaro ka gedisan oo dadkii aad ku kasban karaysaan inaad wax u raadisaan. Laakiin wixii adi dhaliisha aad lahayd inaad qof kale maanta kula gelgelatid oo tirahdid qofkaasa shaambad nagu dhufanaya, adu maxaa tahay marka shaambad lagugu dhufanayo?
Inaad hormidaan kuu sheegaya ma ogaadeen horta inaan anigu inaan ma garanaysaa wax badan iska sheega ma rabo.
Ma aha, ma garanaysaa?
Nimankaa ogaadeen nimaan isku deegaanna weeyaan, laakiin ogaadeen waxaan u sheegayaa, ogaadeenow booskan Xamse uu joogo nin siyaasi oo politician geeye. Ninkan waa siyaasi
Maya, Mawlidow, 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 boolitiigu saas ma ahan Mawlidow.
Idinkuna idinkuna cira firimbiga ka soo dhiga, dhib ma lehe. Cira firimbiga ka soo dhiga, dhib ma
Ha, ninka soo bedela, soo bedela ninka.
Mawlidow, u kaadi Mawlidow.
lehe. Inagana idinkuna cira firimbiga ka soo dhiga Mawlido, dhib ma laha, waa isku qaadanaynaa.
Xamse Xamse oo marxuum iyo isku
Dhegayso, dhegayso Mawlidow. Xamse waa ra'iisul wasaarihii wadanka. Xamse waa ra'iisul wasaarihii wadanka.
Haye.
Qabiilna ma jirto hadda, qabiili looma duqeyn kara. Haddii la weerarayana magac dowladeed baa lagu weerarayaa, magac qabiil laguma weerarayo.
Ninkana qaab qabiil u difaacaya dee.
Isug, u kaadi, wiilkaanaaban u sheegaya, wiilkaan baan u sheegayaa.
Mee qabiil meesha ma joogin baa absolutely.
Haddii uu ra'iisul wasaare wadanka uu ka noqdona, Soomaaliyoo dhan buu matelaa ee adiga qoyskuuma matalo. Haddii marka Xamse faraha lagu taagtaago, nin durbaan qaataa lii cilaaqa dalbay, asaga labsadiisa waa inuu u adkaystaa Xamse markii la tuuriyeeyo inuu tuuriyada xamilo, because asagaa meesha inta u fadhiista yiri Soomaaliya waa idin maamulayaa, qabiilna kuma fadhiya, wuxuu ku fadhiyaa calan buluug ah magaciisa ku fadhiyaa. Marka iyada labsadeeda nidaamkaa noo kala saarnaado.
Waa mahadsantahay. Ogaadeen inaad u caqli celiso ku mahadcelinay. Way, waa mahadsantahay.
Areer mawlida ii dhiibtay 2 saacaan saaranaya waa penalty.
Wareedhe,
Weedha iisoo dhiib odayga la jawaabaya oo siyaasadda u dhigaya.
wareedhe Wareedhe dee malaana wareedhe daana
Shidaalka ogaadeen u kala caawa ogaadeen baa saf ku jiray. Waa maayar ku jiray.
Waar ha mudiga gelinaad inaad reerkaadii marka hore anigoo wata ayaa dee khadkii wax yara xumaaday. Deetana mawlid waan kaaga mahad celinaya walaa mar labaad. Malaa hadalkaa dooda ah anigaa keenay, deetana su-aashaydu bay sii tixraacay maan filaya inamadu. Niyahow, dee mar haddii sidan oo kale arrimaha loo rogrogayo, loo karkarinayo, wax fiican in mawlidow carabka lagu adkeeyo runta oo dee aan maaragtay laga lexlexanin. Niyahow, ninkaasi ra'iisul wasaaraha isku sheegay halkaa fadhiya waa hadlay, hadalkiisana waa caddaysta u badheeray. He talks, waxa weye wuxuu caddeeyey in maaragtay in Somalilandta la doonaya aanay ahayn Somalilandta Laasacaanood ee Somalilandta Soomaali weyn doonaysa ay tahay Somalilandta Hargeysa iyo Burco iyo fadhida. True history.
Waqooyi.
Waanay duubantay.
Kelmadda waqooyi buu isticmaalay, soo ma haye?
Absolutely. Yacni Somalilandta loo baahan yahay inay Soomaaliya la midowdo iyadoo calanka soo qaata Somalilandta Laasacaanood inaanay ahayn iyo maxaan ku dhahdaa kala baydh ee halkaa fadhida ee ay tahay Somalilandta Hargeysuu sheegay si cad. Nimankaasi calankii buluug ahaa ee la soo yaacayeen iyo waxaweye maxaan ku dhahay wixii annaga nagula dagaalameen iyo waxaweye halkaa rabashkii laga kicinayay dhowrkii sanadkii ugu dambeeyeyba la waday, waxba inaanay ka jirin buu sheegay. Waay qoladaasi waxa weeye anigu dee odhan maayo waa prank, laakiin aanay wax soconaya ahayn oo waxa weeye uu mamnuucay oo uu celiyey buu sheegay. Dabadeetana halkaa marka ay tahay ee waxa weeye maxaan ku dhahdaa dee runtaa loo baahiyey walaal in la istaabsiiyo. Waxa weeye anigu cidna duulaan kuma nihin. Waxa weeye dee ma doonayna inaanu underestimate gareyno, hoos u dhigno, laakiin ra'iisul wasaarihii ay hoos galeen iyo calankii ay la soo yaaceen iyo waxa weeye wixii ay annaga nagala dagaalameen baa af cad lagu yidhi annagu we need, waxaanu u baahannahay oo waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobi karaan oo lagu wada hadli karaa Somalilandta Hargeysa fadhida weeye, idinku waa raalli ahaanaysaan. That means waxa weeyaan wixii aad kabkabanayseen iyo wixii halkan lagu buunayay social media ka jira inaanay waxba ka jirin. Wuxuu caddeeyo kale waxa weeye in tuulada ay la yimaadeen ee waxa weeye halkaa ay la soo qabteen ay tahay Laasacano iyo magaalada la yidhaha Kalabaydh. Buuhoodle Qorilugud baa saaran, waxa weye maxaan ku dhahay Ceerigaabo, Somaliland baa joogta, Muuse waa kii oog joogay, yacni 25 kilomitr waa wadadaa yare dheer, wadadaa yare dheer ee isku xidhawaya Tukaraq iyo Gumays weeye. Marka markay waxay sidaa yihiin inaan wax la aqbali karo oo waxay meesha yaallaa aanay jirin, uu iska tagay buu ku yidhi, uu soo celiyey. Waxa weye maxaan ku dhahdaa Somalilandta la doonayana wuxuu si publica u sheegay inay tahay waxa weye maxaan ku dhahdaa Hargeysa iyo halkaa taallaba. Marka runta taasay ahayd. Dee maalintii afarta oday kufeen hadday kaadi waan soo kufinay walaal.
Eeg Somaliland
Ha, maalintii afarta oday kufeen hadday kaadi maalintii ha walaal, maalintii afarta oday kufeen waxa weye maxaan ku dhahdaa labada daasadood meesha laga
Waa soo ku
Mawlidow, Boorama kuma jirto yaa, Boorama kuma jirto, waa Burco iyo Hargeysa kaliya meesha loo baahan yahay.
Facts way, facts way. Ha, facts way.
Boorama bannaankay ka tahay.
Ha, ikaadi waxa weye maxaan ku dhahdaa yacni maalintii afarta oday kufeen waxa weye maxaan ku dhahdaa labada daasadood ay meesha kaga yimaadeenna wax la sii wadwado ma jirto. Nimankaas waxa lagu yidhi niyow idinkoo Somaliland isku.